Bismillaahi raxmaan raxiim. Qodobada wararka caawana kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah warmurteed laga soo saaray shirkii u dhexeeyey madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug, kuna heshiiyey in door dhadhexaadina ay ka qaateen khilaafka doorashooyinka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh oo digreetadii maanta madaxweynaha Soomaaliya ku tilmaamay mid lagu jebiyey dastuurka dalka. Golaha wasiirada Soomaaliya oo ka shiray qodobo ay ka mid yihiin amniga, doorashooyinka iyo ammaanka iyo xuduudaha dalka. Cabdi Xaashi iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi oo ka hor yimid jadwalka doorashada iyo hadalkii madaxweynaha Soomaaliya. Shir la filayo in uu dhex maro madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo mucaaradka. Kulamo looga hadlaya ammaanka oo ka dhacay deegaano ka mid ah magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Iyo Bakistan oo sii daysay wariye u xirnaa in ku dhow 20 sano. Mar kale fiid wanaagsan. Intaas waxay ahayeen wararkeena caawa kuwii ugu waaweynaa. Faahfaahinta ayaan goordhow gudageli doonaa. Maamul goboleedyada Puntland iyo weliba sidoo kale Galmudug ayaa soo gabagabeeyey shirkii ay ku lahaayeen magaalada Gaalkacyo, iyagoona soo saaray warmurteed. Shirkan ayaana warmurteedkiisa ku ugu muhiimsanaa waxaa qeyb ka ah in door dhexdhexaadin ay ka qaataan khilaafka ku geedaaman arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in muhiimada ugu weyn ay tahay inay qaadan doonaan doorka ugu muhiimsan ee dhexdhexaadinta ay ku geedaaman arrimaha doorashooyinka si xal loogu helay khilaafka ka dhex jira dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka.
Arrimaha doorashooyinka iyo kala duwanaanshaha ka soo baxay, taasna waxaan meel isla dhignay inaan ka howlgalno, ka shaqayno sidaan horeyba asaaskeedii iyo bilowgeedii uga wada shaqaynay, guulna looga gaaray. Mar walba doorashadu waxay leedahay waxyaaba la socda oo aan ka harin, waa tabashooyinka iyo kala duwanaanshaha. Tan waxay leedahay hadda muhiimad gaarahay leedahay, aragti gaarahay leedahay, dhinacyada oo dhan inaan hawsha iyada ah si dhaqso ah ugala shaqeyno saaxiibadeenna kale ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, dowladda federaalka ah iyo dhinacyada kale oo tabashooyinku ay ka jiri karaanba inaan dhammaynteeda aan ka shaqayno. Aad baan soo dhoweynay aragtiyo aan is leenahay insha Allah saaxiibadiin waa u gudbin kartiin oo waa laynkala shaqayn karaa oo waa lagu ku dhammayn karaana waa kaleena.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa isna ka hadlay, wuxuuna sheegay in doorka ugu weyn ay ka qaadan doonaan doorashooyinka dalka si loo xaliyo khilaafka, isagoo dhinaca kale soo hadal qaaday arrimaha ammaanka uu sheegay labada maamul iskaashi ay ka sameyn doonaan.
Shirkaasoo runtii ahmiyad iyo wakhti gaar ku soo aaday, gundhigiisu uu ahaa sidii loo dardargelin lahaa howlihii shirkan shirkii ka horreeyey lagu yeeshay Gaalkacyo, dib loogu eegi lahaa wixii ka qabsoomay iyo wixii qabyada ka ahaa iyo xaaladda khatarta amni ee soo korodhay sida aragti midaysan looga yeelan lahaa. Waxaan runtii isku afgarannay inaan nabadgelyada iyo horumarka gaar ahaan labada maamul iyo guud ahaan Soomaaliyaba ka wada shaqayno. Waxaan u rajaynaynaa shucuubta Soomaaliyeed meel kasta ku nooshaa iyo gaar ahaan labada bulsho ee ku kala nool labadan degaan dadaalkii faraha badnaa oo isdhexgalka iyo nabadda iyo horumarka iyo ka shaqaynta la dagaalanka argixisada meeshii ay ka wadeen inay hore usii mariyaan. Waxaan sidoo kaleeto iska waraysanay xaaladda ee dalku marayo oo runtii marxalad markii horena shirkii halka aan isugu nimid uu ka dhashay inay qabsoomaan shirarkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo kii Xamar lagu gaaray. Intaba waxaa saldhig u ahaa shirkii magaalada Gaalkacyo ku dhex maray labada maamul ee Galmudug iyo Puntland oo u ahaayeen udub dhexaad. Waxay haddana istusiyeen.
Waxaa naga xasuusana nuxurka heshiiskan iyo weliba codadka shirarka jaraa'idda labada madaxweyne ay qabteen barnaamijkeena caawa ee dhacdooyinka inaad ku dhagaysan doontaan 9-ka iyo barka. Golaha wasiirada Soomaaliyana waxa ay ka shireen doorashooyinka, qodobo ay ka mid yihiin ammaanka xuduudaha dalka iyo sidoo kale xeerar ay meel mariyeen. Rajaal Cabdi ayaa eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada xukuumadda oo looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin amniga doorashooyinka, amniga qaranka, xuduudaha, kaalinta IGAD iyo xal u helista khilaafka Kenya ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale warbixin la xiriirta safaradii ra-iisul wasaaraha dalka uu ku tegay Puntland iyo Galmudug looga dhageystay xubno ka mid ah kuwii safarka ku weelinayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Cismaan Dube.
Amniga qaranka, xuduudaha, wasaaradda difaaca, gaar ahaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xasan Xaaji ayaa ka warbixiyey. Wuxuu carabka ku dhuftay oo taabtay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay heegan u yihiin sugista amniga xilliga doorashooyinka. Wuxuu kaloo ka hadlay xuduudaha, gaar ahaan jabhaddii laga soo abaabulayay Kenya, oo uu sheegay inay ciidamada xoogga dalku si fiican ay isu diyaariyeen, xuduudihiina ay sugayaan, wax shidaahina aanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed arrintooda ay aada u wanaagsan tahay, dalkooda iyo dadkoodana inay difaacaan ay diyaar u yihiin. Arrintaasuu ka warbixiyey. Waxaa kaloo lagaga wada hadlay oo ay wasaaradda amnigu soo bandhigtay, iyadoo ay ka qayb qaateen shirka taliyayaasha amniga, in amniga doorashooyinka. Waxay sheegeen inay diyaariyeen qorshihii amniga doorashooyinka. Wasaaradda amniga iyo taliyayaashooduna waxay golaha warbixin ka siiyeen qorshaha ay ugu talagaleen amniga doorashooyinka. Shirku wuxuu ansixiyey siyaasado iyo xeerar muhiima. Waxaa lagu ansixiyey axdiga caalamiga ah ee xaqa iyo xuquuqda shaqaalaha, international covenantska ku saabsan labor rightska ayaa lagu ansixiyey. Waxaa kaloo lagu ansixiyey siyaasadda fayadhowrka biyaha. Intaasaa maanta ka dhacday shirka golaha wasiirada oo runtii ahaa shir aada loogu lafaguray siyaasadda iyo howlaha doorashooyinka, amniga iyo xaaladda guud ee dalka.
Shirka golaha wasiirada ayaa qodobada ugu muhiimsan ee looga hadlay waxaa ka mid ahaa amniga doorashooyinka, iyadoo arrintaasna muran badan ay ka taagan tahay. Maalmadii shalay ahay ayaa ahayd markii guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay ay soo saareen jadwal qaar ka mid ah siyaasiyiinta ay sheegeen inuu ka muuqdo deg deg badan oo ku aadan arrimaha doorashooyinka, waxaana xilligaas wixii ka dambeeyey socdo kulamo kala duwan oo arrintaasi looga soo horjeeday.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay tallaabadii maanta madaxweynaha Soomaaliya ee xeer digreeto uu ku hakiyey dastuurka dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si xoog leh kaga horyimid digreetadii madaxweyne Farmaajo maanta uu soo saaray oo kaga hadlayay in uu dhaqan waa xeerka in dib loo eegayo ama dib loo dhigaba qorshaha dib oogista dastuurka ku-meel gaarka xilliga kala guurka loona gudbin doono baarlamaanka. Farmaajo qoraal maanta uu soo saaray ayaa lagu yiri, iyadoo aan waxba loo dhimeynin qodobka 136aad ee dastuurka ku-meel gaarka, madaxweynuhu waxa uu dib u dhigayaa ansixinta dib oogista dastuurka, wuxuuna baarlamaanka 11aad loo gudbin doonaa qabyo qoraalka u diyaarsan oo guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ay soo diyaariyeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Farmaajo uu ka tallaabo qodobo sharci ah, islamarkaana uu baalmaray nidaamkii dalka u degsanaa iyo weliba shuruucda. Xasan Sheekh ayaa sheegay in 12-kii bishan uu u diray madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka qoraal xusuusin mudan oo ah dhaqangelinta dastuurka iyo xeerarka iyo waddada loo marayo.
Dikreetadaas marka oo waxaa 24-ka bisha December maanta dikreetadaas marka wax qaanuun ah iyo dastuur ah oo awood madaxweynaha ay cuskan tahay ma jiro. Madaxweynaha dastuurku ilaaliyaha dastuurka waaye. Wixii dastuurku sida caadadu ahayd weligiiba dastuurka uu dhinac mari jiray, mar kaloo haddana maanta dastuurka dhinac maray. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, madaxweynaha jamhuuriyadda xafiiskiisa shaqooyinka ka bilaaba karo asiga xafiiskiisa waa xadidan yihiin. Shaqada ugu weyn oo ugu muhiimsan oo madaxweynaha jamhuuriyadda xafiiskiisa ka bilaabato ayadoo meel kale aan kasoo bilaabinin magacaabista prime ministerka waaye. Shaqo kale oo rasmi ah markii dee xaalada ay jiraan waa gooni. Shaqo kale oo rasmi ah oo madaxweynaha jamhuuriyadda xafiiskiisa ka bilaabatahay ma jirto. Iska daa dastuurka wax laga bedelay iyo dastuurkiioo la waxeeye iyo dastuurkiioo la magaciiseeyey iyo dhammaan. Madaxweynuhu xaq uma laha, sharci uma laha inuu meeshaa ka bilaabo. Broseska dastuurka wax looga qabanaya dastuurkaa qoraya, waana sida aan tilmaamay. Labada aqaloo kulma oo baarlamaanku qaraar ka soo baxo, qaraarkaasi madaxweynaha intuu aqbalo inuu dikraato ku soo saaro, dikreetadaasi markaa in baafinta rasmiga la geeyo, meeshaasay ku dhammaataa.
Meeshaasna waa ka bilaabataa wadda cad oo qeexan oo la garanaya. Waa madaxweynuhu maanta wuxuu sameeyey. Dadka Soomaaliya waxaan rabaa inay xusuustooda dib ugu noqoto. Waa dictatoriyadda dhismaheedii oo horey loo sii wado talaabka lagu qaado. Shalay guddigii doorashooyinka oo laysku khilaafsan yahay oo kala dhiman oo dowlad goboleedyadii ay ka maqan yihiin qaarkood, oo laleeyahay saraakiishii hebel iyo hebel iyo hebel ahaa iyo civil servantskii hebel iyo hebel ahaa ayaa ku jira, qaanuun ma aha, ayaa shalay jadwal uu ka soo saaray madaxweynuhu. Jadwalka iisoo saaray, dhaqsada dhaqsada jadwalka iisoo saaray. Maantana tanuu ku xijiyey. Berri maxaa la filayaa madaxweynaha laga sugayaa? Dalkaani ma waxaa loo celinayaa in dekareeto madaxweyne lagu xukumo? Dastuurkii oo la laalay sow la micna ma aha? Yah, dastuurkii Jamhuuriyadda Federaalka oo la laalay sow la micna ma aha dekareetada maanta madaxweynaha uu soo saaray? Dadka Soomaaliyeed ha dhugooda ha soo noqdo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dictatornimadii dhismaheedii ayuu dabaq kale kusii daray maanta.
Dhinaca kale, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa isna ku eedeeyey madaxweynaha in maanta uu ku dhaqaaqay tallaabo halis gelin karta jiritaanka hay-adaha dastuuriga dalka, sidaas darteedna xeerkii maanta uu saxiixay uu yahay mid sharci darro ah, sida uu yiri Cabdi Xaashi.
Hor istaagid xilgudashada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaasoo u xil saaran dib u eegista, ansixinta wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka iyo qabashada afti dadweyne oo si kama dambays ah loogu ansixiyo dastuurka ku-meelgaarka ah dastuurka dalka. Madaxweynuhu wuxuu tallaabadaas ku balmaray habraaca wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ee ku qeexan cutubka 15aad ee dastuurka ku-meelgaarka. Wax ka beddelid qodobo dastuuri ahna waa hawl xeerdejin, kamana mid aha awoodaha uu dastuurku u igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 3, madaxweynuhu ku xadgudbay kala soocidda awoodaha dowladeed ee xeerdejinta, fulinta, garsoorka, sida ku cad qodobka saddexaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah farqadiisa afraad ee dastuurka. Madaxweynuhu wuxuu jebiyey waajibaadka dastuuriga ah ee ku cad qodobka 87aad, kaasoo xeerinaya inuu madaxweynuhu gudanayo waajibaadkiisa si waafaqsan dastuurka ku-meelgaarka, islamarkaana uu yahay ilaaliyaha mabaadi'da aas-aasiga ee dastuurka ay ka mid tahay kala soocidda saddexda awoodood ee dowladda. Sidaa daraaddeed, xeerka uu madaxweynuhu soo saaray wuxuu baalmarsan yahay dastuurka ku-meelgaarka ah, mana laha wax raad sharci ah. Go'aan kasta oo ku saabsan maareynta iyo ansixinta dib u eegista dastuurka waxaa si gaar ah ugu xil saaran labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sida ku cad qodobka 63aad tirsigiisa.
Gudoomiye Cabdi Xaashi ayuu kaasi ahaa. Xasan Sheekh iyo Cabdi Xaashi ayna shirarkooda jaraa'id oo madaxweynuhu ay ku eedeynayaan qodobo oo uu sheegay in uu ku gafay dastuurkana halis uu ku jiro. Barnaamijkeena caawiya dhacdooyinka ayaad ku dhageysan doontaan. Booliiska Soomaaliya waxa ay sheegeen inay eryanayaan dableydii hubeysneed ee shalay weerarka ka geysta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya warkan.
In ragga burcad ah ee weerar ku qaadeen xarunta degmada, islamarkaana ay ku dileen laba askari oo ciidanka booliiska ka tirsanaa iyo wiil shacab ahaa. Afhayeenka oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay saldhigga booliiska degmada Kaaraan ayaa waxa uu sheegay inay ku raad joogaan ragga burcadda ah ee weerarka ku qaaday xarunta degmada, islamarkaana ay cadaaladda horkeeni doonaan.
24-ka Disembar 2020 waxaan maanta mar kale joognaa saldhigga booliiska degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Shalay 23-kii bishii Disembar 2020, abbaara 3-dii ama 9-kii galabnimo ayay burcad ciidan uyaal ah oo hubaysan waxay soo weerareen xarunta degmada Kaaraan, halkaas oo ay nawaaxiga degmada xarunta degmada Kaaraan ku dileen laba xubnood oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan, islamarkaana ku jiray shaqadii qaranka loogu adeegayey, iyo wiil kale dhalinyaro ah oo shacab ahaa oo goobta kaaga dhowaa. Burcaddaas waxay dil u geysteen ex dable booliis Ciise Xasan Cismaan iyo dable booliis Caamir Cabdulaahi Xiirey oo ku jira howl maalmeedkii ummadda loogu adeegayay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku raad jooga burcadaas geysatay falalka amniga iyo xasiloonida guud ee nabadgelyada qaranka lid ku ah. Waxaana ballan qaadaynaa in aan sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda horkooni doono oo laga waafajin doono, laga oofin doono dambiyadii.
Afhayeenka booliiska ayuu kaasi ahaa. Waxaa la filayaa dabayaaqada bishan in magaalada Garowe ee Puntland ee halkaasuu ka dhaco shir ay yeelan doonaan dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedyada, iyo sidoo kale inay qeyb ka noqon doonaan xisbiyada mucaaradka. Warbixintan Cabdiqaadir Jakaarta ayaa soo koobaya.
Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxaa la filayaa in toddobaadka soo socda uu shirweyne uga furmo madaxda dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedyada, xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha iyo ururada bulshada rayidka. Kulanka ayaa waxaa fududeynaya Macadka Daraasaadka Siyaasadda ee Heritage, waxaana uu yahay mid lagu dhexdhexaadinayo dowladda federaalka, midooda musharaxiinta madaxweynaha iyo dowlad goboleedyada qaarkood oo isku khilaafsan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Kulanka sida aan wararku ka helnay ayaa waxa uu dhacayaa 28-ka bishan, waxaana kulan qaybgalaya ama qaybqaybkiisa aqbalay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Galmudug, waxaana kulanka goobjoog ka noqon doona 14-ka xubnood oo ay ka kooban yihiin midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo horey u qaadacay guddiyada doorashooyinka oo ay magacaawday xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyaga oo markaasi sheegay in guddiyadaas xubnaha ku jira qaarkood aan lagu kalsoonaan karin kana tirsan hay-adda NISA iyo shaqaalaha dowladda. Qaar ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa in ka hor maalinta Isniinta ah ee todobaadka soo socda ay tagaan magaalada Garowe, waxaana qodobada shirka looga hadli doona ka mid noqon doona doorashada sanadka 2020, 2021, xasilinta dalka dhanka amniga, dhamaystirka dastuurka qabyada ah, walow madaxweyne Farmaajo uu wareegto madaxweyne ku dibdhigay ansixinta wax kabeddelka dastuurka dalka, qabashada doorasho qof iyo cod ah marka la gaaro sanadka 2025-ka iyo kaleelidda nidaam federaal oo shaqaynaya. Maalin ka hor waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeesha xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha iyo ururada bulshada rayidka, waxaana madaxda ururada ee musharaxiinta ka dalbadeen in la dhexdhexaadiyo iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, ayna aqbaleen midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kale, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa shir uga furmay madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Puntland, iyadoona shirkaas ay goobjoog ka yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo xubno ka mid a golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaana shirka looga hadlayaa iskaashiga la xiriira dhanka amniga ee deegaanada gobolka Mudug, maadaama bilihii lasoo dhaafay ay kusoo bateen falalka amni darro iyo dagaal beeleedyada iyo sidoo kale arrimaha la xiriira xal u helidda arrimaha doorashooyinka dalka. Shirka inta uu socday, saacadaha uu socday oo maanta ah, ayaa waxaa lagu falanqeeyay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda dalka, iyadoona warmurtiyeed laga soo saaray. Wararka la helaya ayaa waxay sheegaya labada madaxweyne dowlad goboleed ay kulankooda diiradda ku saareen arrimaha amniga iyo doorashooyinka, waxaana qodobada ka mid ah warmurtiyeedka looga hadla doorashada ayaa lagu sheegay inay ku heshiiyeen inay ka wada shaqeeyaan si ay isugu soo dhowaan lahaayeen dhinacyada kula aragti duwan hanaanka qabsoomida doorashada, in iskaashi laga yeesho arrimaha amniga guud ahaan deegaanada gobolka Mudug.
Warbixintan ayaan ugu dambeysay saaxiib yaal warkii caawan wanaga intaas.